Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera oo telefishinka caalamiga Star TV wax ka weydiiyey sida komishinka doorashooyinka Somaliland ay u maamuleen kala horreysiinta gobolada ee laga bilaabayo qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha, ayaa dhammaantood bulshada reer Berbera waxa ay fariin ugu direen komishinka doorashooyinka in hore loo keeno qaadashada kaadhka codbixinta gobolka Saaxil, maadaama magaalada Berbera ay wakhtigan ku jirto xilligii qaboobaha oo bulshada ugu badanna ay ku sugan yihiin. Waa kuwan bulshada qaybaheeda kala duwan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, diiwaangelinta Berbera waa in laga qabtaa wakhtiga jiilaalka. Gaadiidka iyo dhalinyarada, shaqaalaha gaadiidka waa in laga qoraa magaalada Berbera, shaqaalahana waa in laga qoraa magaalada Berbera.
Waxaan fariin u dirayaa komishanka doorashooyinka. Waxaan leeyahay, komishinow, wakhtiga jiilaalka ayay dadka reer Berberi joogaan oo ay ku badan yihiin. Marka waxaan odhanayaa wakhti munaasaba oo dadka reer Berberi joogaan ha la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha. Waa talabaad. Fariin labaadna waan u dirayaa komishanka. Waxaan leeyahay, maanta reer Berbera jaamacado badan bay leeyihiin. Waxaan diidanahay dhalinyarta kale gobollada kale nogala keenayo. Waxaan doonaynaa inay ka shaqeeyaan dhalinyarta gobolka Saaxil.
Ogsoonahay, Berberi waxay ku taallaa magaalo xeebeed. Sidaa daraaddeed markaa waxaa la odhan karaa gobollada kale waxa ay kaga duwan tahay xaalad. Maanta waxaa lagu jiraa bishii koowaad. Haddii bisha saddexaad ama bisha afraad ay ku beeganto kaadhadhka codbixiyayaasha.
Annagu waxaan soo dhaweynaa qodobka in la qabto xilliga qaboobaha ee magaalada waqooyiga gobolka Saaxil. Waxaan aaminsanahay haddii kale, haddii la qabto xilliga xagaaga, dee waa la kala xagaa baxaa, gobollada kale la qabtaa, gobolkan marka waa cidla. Xilli imanka dadka joogaan lasoo xagaa noqday. Waxaan soo dhaweynaa imanka in
Waxaan ka hadlayaa tan la leeyahay qof walba meeshuu ka qaato ha ka codeeyo. Arrintaas waa khalad, waa in wax laga beddelaa, waayo dadkan waa reer guuraa weeyaan, waa socoto. Nin baa Oodweyne ka qaadanaya, Hargeysu tegaya, Oodweyne teg baa la odhanaya. Arrintaa waa in laga hadlaa, waa in magaranaysaa qof walba dee hadduu muwaadin yahay Berbere markuu ka qaato Gebeli ka codayn karaa.
28 cashana waxay ka soconaysaa Burco, 28na Boorama. Dadkii horta wuxuu ka tallaabay dadkii Somaliland oo dhan, xuduudda uu ka tallaabay. Dadkii Awdal iyo Salal deganaaye, dadkii gobolkan deganaaye, kuwii Burco deganaa, qaaxa imika degan iyo Ogaadeeniya. Anigu waxaan odhan lahaa komishinkaba dub ha loo dhigo gebigiisa.
Oo dadku ka kala xagaabaxayaan, waxayna Burcay ka bilaabaysaa, haddana Booramay ku boodaysaa. Taana waan ka soo horjeednaa. Nidaamka iyo sistamka loo wado oo waa mid khaldan weeye, aan waafaqsanayn sharciga. Waxaan leeyahay, dadku ma aha dad ku nool ma aha magaalada uun, dadku wuxuu ku nool yahay miyiga. Waxay u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay.
Waxaanu ka codsanaynaa Komishinka Doorashooyinka Somaliland inay ixtiraamaan oo ayna eegaan. Haddii gaadho bisha afraad waxay noqonaysaa kulayl. Waxaan doonaynaa muddadaa yar inay sanadkanna ixtiraamaan oo ay maxaanku dhahdaaye ay soo dedejiyaan oo ay gobolka Saaxil ka bilaabaan, dadku aanay ka xagaabixin magaalada Berbera.
Loo siiyo wakhtiga qabooba ah in lanoo keeno diiwaangelinta. Ta labaad, ardayda ka baxda jaamacadaha gobolka in loo tixgeliyo in wixii shaqaalee la qaadanayo laga qaato oo aan looga keenin meelo kale.
Horta Berbera gobollada in la eega wanaagsan. Anoo gobol xeeb aan ku joognaa, magaraysa. Iminka see war ku maqlay, wuxuu ka bilaamayaa beri marka hore Burco, wuxuu soconayaa muddo 28 cisha, haddana Boorama ku xigtaa. Annagoo markaa qiyaasay waxaanu ku beeganay dee bisha shanaad baanu ku beeganay. Tii shanaadna dadkaygu way xagaabaxayaan, hadhowna waxaa lagu codaynaya.
Haddii Burco ay 16 joogayaan, bilba ha ka dhigtaan, Booramana bil ha ka dhigato. Bisha saddexaad waayo hadday nagu beegmayso waa maasha Allah.
Qoladan afarta haamoodee Muuse Dheriye iyo Madhibaan iyo Tumaal iyo Yibir la yidhaahdo, waxaan leeyahay kaararka qaata, aji dambe cod ha siinina, isdoorta, isa soo saaro, dad noqda. Gobol kastaba maanta doorashadii madaxtooyada dhacaysa, tii baarlamaanka hoosta kaga naban, waa in gobol walba xildhibaana ka soo baxa.
Loo calaamadiyo goob oo la yidhaahdo meel baad ka qaadatay, meeshuun baanaad ka codaynaysaa, waa shay aada u khalada baan arkaa. Marka in laga bedelo arrintaa wax means waxa weeye, qof ka qaatay Berbera baa saaka wuxuu joogi karaa Lascanood, qof Ceergaaba ka qaatay wuxuu joogi karaa Hargeysa ama Burco. In la yidhaahdo meeshii aad ku noqoto oo aad tagta mooyaane meel kale laga
Ka codsanaynaa qofku hadduu dee codaynayo meesh alla meeshuu doono, Laascaanood, Boorame, Burco, Gebile, meeshuu doonayo, mar hadduu sharcigiisi to inuu ka codeeyo, laakiin aan la odhan meel baad ku xidhan.